Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa sharaxa qoraallada iyo astaamaha ku sawiran halka doolar. Ugu horrayn, intaynaan gudagelin sharaxa halka doolar, aynu hal qodob isla fahanno. Waxaa jirtay ummad ballaadhnayd oo la odhan jiray Khazar oo Yurubta beri degganayd, boqortooyo weynna lahayd. Ummaddaas aragtiyaha laga soo tabiyo qaarkood waxay tibaaxayaan inaanay diinba lahayn, halka ay qaar kalena ku tibaaxayaan inay sanam caabud ahaayeen. Beri dambe ayay ummadahaasi damceen inay saddexda diimood ee samaawiga ah mid ahaan qaataan. Markii ay talo rogrogeen ee dhinacyo badan wax ka kala eegeenna, diinta Yuhuudiyadda ayay qaateen, sababta oo ah haddii ay Kiristanka qaadan lahaayeen, waxa waajib ku noqon lahayd in boqorkoodu uu baadariga weyn ee Kiristanka toos u hoos tago. Haddii ay Islaamka qaadan lahaayeenna, waxa waajib ku noqon lahayd in boqorkoodu uu khaliifka Islaamka ee guud hoos tago. Balse Yuhuudiyadda hadday qaataan, cidna may hoos tegayn. Sida awgeed ayay u qaateen Yuhuudiyadda, waana Yuhuudda maanta ugu badan ee qaska iyo qalalaasaha wadda ee Ziyonisamka iyo Maasooniyaddaba ugu badan, waxaana aalaaba lagu magacaabaa Yuhuudda Ashkinaaz. Waxayna noqdeen raaska 13aad ee reer Bani Israa'iil, oo 12kii Qur-aanka lagu sheegay ayay 13 ku noqdeen. Sidaa awgeed Yuhuuddu maanta waa 13 raas. Tiradaa 13na ii xasuusnaada, daawadayaal. Saddex geeska iyo isha dushooda waxaa ku qoran Annuit Coeptis, oo macnaheedu yahay wuu ku faraxsan yahay mashruucayaga, yacnii Ilaahayagu wuu ku faraxsan yahay mashruucayaga, ama mashruucayagii gebagebo ayuu ku sii siqayaa. Qorshahanina waa ka hoos ku xusan ee ah Novus Ordo Seclorum ama New World Order ama Nidaam Alcaalam Aljadiid ama nidaamka cusub ee caalamka. Kaasina waa macnihiisa guud, laakiin macnihiisa dhabta ah waa nidaamka cusub ee cilmaaniyadeynta caalamka, oo weynagii waxa uu yahayba muuqaaladii hore kaga soo faalloonnay. Saddex geesku waxa uu ka kooban yahay 13 lakab oo isa saaran, inta ishu ku taallaana way ka go'an tahay. Macnaheeduna waa 13ka raas ee reer Bani Israa'iil waxa ay xisaabaha oo dhan isugu dejinayaan oo wax walba isugu sii sargoynayaan ilaahooda Dajaal, oo waa kuwa haramka xaggiisii hoose oo dhan sii dhaabay ee sii adkeeyey ee sii dhisay. Macnaheeduna waa wax kasta oo uu u baahnaa ilaahooda Dajaal way u sii habaynayaan. Keliya waxaa la sugayaa inuu isagu yimaado oo adduunkan maamulo, madaxna ka noqdo. Isagiina waa kaa ku soo siqaya ee ishiisu intii ay ku taallay ay haramka ka yara go'an tahay. Saddex geeska guntiisa waxaa ku xardhan xuruuf ah MDCCLXXVI, oo ah habtirsigii Roomaanka, oo marka xisaab loo rogo noqonaysa 1776, oo ah maalinkii nidaamka cusub ee caalamka la dejiyey. Intaasi waa shaambadda maasooniyadda ee ku xardhan lacagta doolarka, waxaana shaambadda weyn xaggeeda hoose ku qoran The Great Seal, oo ah shaambaddii ugu weynayd, yacni shaambaddii ugu mudnayd adduunka, oo ay ka wadaan inay tahay shaambadda ugu awoodda weyn ee aanay cidina ka hor iman karayn. Intaasi waxa ay ku taallaa halka doolar dhankiisa bidix, dhankiisa midigna waxaa ku xardhan gallaydh. Gallaydhkaasi waxa uu u taagan yahay Maraykanka. Waxaa madaxiisa ku dul taalla lix geestii Yuhuudda oo qaab xidig oo ah u safan. Macnaheeduna waa Yuhuudda iyo Ziyonisamka ayaa maamula Maraykanka. Xidigahaas lix geesta muujinayaana waa 13 xabbo, oo ah 13kii raas ee reer Bani Israa'iil ayaa u talinaya Maraykanka. Gallaydhku waxa uu labada gacmood ku kala hayaa caleemo iyo leebab ama fallaadho, waana macno mugle oo mudan in loo fiirsado. Caleemaha iyo leebabkaasi haddii la tiriyo waa min 13 xabbo, oo ah 13kii raas ee reer Bani Israa'iil. Leebabku waa astaan colaadeed oo dagaal iyo colaad muujinaysa, caleemuhuna waa barwaaqo iyo badhaadhe iyo nabad iyo xasilooni oo nabdoonaan ayay muujinayaan. Haddii aynu intaa macnaheeda oo kooban isdul taagnana, waxa uu noqonayaa Yuhuudda oo ah xidigta gallaydhka ku dul taalla ayaa u talisa Maraykanka oo ah gallaydhka, isaga ayayna qorshayaashooda oo dhan ku fushadaan oo adeegsadaan. Labada gacmood ee gallaydhku waa siyaasiyiinta iyo shacabka iyo madaxda iyo ciidanka Maraykanka. Fallaadhaha iyo caleemaha uu sidaana waxa ay dhigayaan cidda aan qarin jiritaanka dowladda Israa'iil iyo inay xaq u leedahay maamulidda caalamka, iyo cidda u hogata ee u rukuucda ee qirta aayahoodu sida uu ku dambaynayo. Almacnow, ciddii ka santaagtay inay noo rukuucdo haddaanu nahay Yuhuudda.
Nabad uma oggolaanayno ee colaad iyo burbur ayaannu ku bilaabaynaa. Ciddii inoo rukuucdana nabad iyo badhaadhe ayaannu u horseedaynaa, oo nabadda iyo colaaddaba annagaa caalamka u hayna. Annaga ayaa ciddii aanu doonana nabad ku seexinaynaa, ciddii aanu doonana colaad u horseedaynaa. Nidaamka colaadeed ee caalamka iyo ka nabadduna gacantayada ayay ku jiraan. Sidaa awgeed, haddii aad qirtaan jiritaanka Israa'iil iyo inay awood u leedahay inay adduunka maamusho oo hoggaamiso, nabad iyo xasillooni naga fisha, aanay ahayn qas iyo qulub iyo rabshad iyo qalalaasa iyo dil iyo burbur naga fisha. Waa intaas macnaha oo koobani. Galaydhka hoostiisa waxaa ku qoran "Of the United States", oo ah jumlad la socota jumladdii ku hoos taallay saddex geeska. Marka la isku darana waxay noqonayaan The Great Seal of the United States, macnaheeduna waa shaambadda weyn ee Gobollada Midoobay. Halkana loogama jeedo Maraykanka ee waa States of the World ama gobollada caalamka, ama si kale haddaynu u dhigno, dalalka caalamka oo dhan. Intaas markay ku hubsadeen, waxa ay labada astaamood dhexdooda ku qoreen "In God We Trust", macnaheeduna yahay Ilaahay ayaanu ku kalsoonnahay. Ilaahaasina maaha keenna ee waa kooda Dajaal Cawar ama Ibliis. Astaamaha iyo macnayaashuna intaas kuma koobna ee intani waa intaan anigu ka aqaano, daawade. Haddii aad sii baadhbaadhana, waxyaabo badan oo kale aad ka dhex helaysaa.